Xafladan oo ahayd mid qeeraysan islamarkaana dadkii kasoo qaybgalay ahayeen kuwo farmaajeysan ayaa lagu qabtay Hotel Capetonian ee magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Waxay ahayd xaflad si heersare loo soo qabanqaabiyo. Waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin badan, waxaana ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Seef Soomaali, Mudane Cabdicalas Guure.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu u nimid oo aynu maanta meeshan isugu nimid caawa inaynu soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda ay noo dhisi doonaan dowladdii ummaddan dhibaatadii soo ragaadisay ee halkaas soo gaadhsiisay ka saari lahayd Allah ka dhigo.
Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inteena caawa halkan joogta iyo inta kaleo xiriir la leenahay in maxay tooda taageerada ficil loo bedelo, dowladdana lala xisaabtamo.
Waxaan filayaa barnaamijka de waxaa isugu nimid waxa laisu sheegaya maaha, waa barnaamijka taageerada ra-iisul wasaaraha Soomaalida, Mudane Xasan Cali Khayre.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabaddan sharafta leh oo quruxda badan asaga dartiis la isugu yimid.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, shaqada insha Allah aad dadka ummadda u hayso way xoog badan tahay, culays badan tahay, waa kulleyba bilaadan tahay, ma dhammaystirnid, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah dowlad dhammaystiran oo qiimo leh inaad soo dhisto.
Marka xigta waxaan halkaa hambalyo iyo boogaadna ku dirayaa walaalkayna sharafta badan, ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, please, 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 please. Aniga waan ku fiirsada, wax badan aan ku fiirsada, nin u muuqda waa tahay oo fiican. Haddii aan gadaal lagaa dulay doonin, yaan gadaal lagaa dulaynin oo nimanka Samsoneedka wato oo baasada jeebka ku sito naga raacday.
Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Xasan Khayre mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Farmaajo soo doortana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan uga baranay iyo saan ka aragnay Ilaahay isagana inuu waafajiyo.
Taniyo dhowr haben socodkan soo hitiqinayay sabansa xalfadaada khayrowga haraa.
Dhanka kale, qabanqaabayaasha xafladda lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbaahinta ugu waramay dareenkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda taageerada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo lagu qabanayay South Africa, gaar ahaan Cape Town, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika sida habsamida leh ood uga soo qayb gasheen ood usoo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaa.
Waxaan iskugu imaanay meeshan waxay tahay inaan muujino unity-ga ka jira bulshadan South Africa, gaar ahaan Cape Town, iyo in bulshada ay wada taageersan tahay oo aan mataleen golihii baarlamaanka ee sida aqlabiyadda leh codka u siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dhammaan guddiga qabanqaabada xafladdan waxaa caawa halkan ku qabanay xaflad taageero oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dhawaan aqlabiyadda codka aqlabiyadda ah ay siiyeen baarlamaanka federaalka ah, Mudane Xasan Cali Geedi Khayre, Xasan Bile. Waxaana leenahay xilka culus ee lagugu magacaabay Allah kula garab galo.
Annagu waxaan u taagannahay oo aan garab taagannahay dowladdeenna, waxaan u taagannahay waxqabad, waxaan u taagannahay la shaqayn, waxaan u taagannahay la talin, waxaan u taagannahay inaan u hurno naf iyo maal wixii aan awoodno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xafladan ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana xafladan ay kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay ku faraxsanaayeen kasoo qaybgalka xafladan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.